Daawadayaal, maalin dhaweyd waxaan halkan idinku soo gudbinay in ciidamo ka wada tirsan Somaliland isdagaaleen, gaar ahaan ciidan uu hogaaminayay Mahad Cambaashe, dhowr qofna laga dilay, kuwan laga dhaawacay. Haddaba maanta nin goobta joogay oo wada garanaysaan baa arrintii eedeed ka hadlay, waxyaaba badana fashilay. Sidoo kale garaadka amaba aan dhehe suldaanka guud ee beesha Subeer Awal waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi oo loo dhiibay lacag iyo weliba hub si uu u geeyo Og, halkaasna mataqaanaa u gaabiyey ciidamada iyo waxyaaba kasoo kordhay baan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullahi Garaad Saleebaan oo isagana mataqaanaa ka tirsan ama ka mid ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa uu mar kale u diray baaq nabadeed oo ku aadan in dagaalada qabaa'ilka in la joojiyo, isla markaasna iyaga dhankooda ay doonayaan dhanka nabadgelyada. Qaar ka mid ah hooyooyinka kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay ka codsadeen beesha Dhulbahante inay keenaan Somaliland, Somalilantii la waayey, dhuntay, ee kala firiiriyeen, inay dib u soo celiyaan. Haddaba maxay tahay arrintaa iyadana? Waa barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno qaabka loo laayay ciidamadii ka amar qaadanayay Mahad Cambaashe iyo sababta ka dambeysay layntooda, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay intaba. Gooni, soo dhawow. Arrintaasi hore baan u sheegnay, maanta waa artaa in goobjooge ka mid a dadkii halkaas joogay marka iyada in uu qirayo. Marka xaaladda say u dhacday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. 2 maalin ka hor ayaan warkeena ku sheegnay in ciidamo kasoo jeeda SSC, islamarkaana Mahad Cabaashe la socday, inay weerar toos ah ay la galeen ciidamada Muuse Biixi oo hogaamiye ku sugan Oog, kadibna inay rabeen ciidamadu inay baxsadaan, rasaasna la hubiyey, kadibna ayaguna isdifaaceen oo rasaas halkaas ku dhex martay. Afar qofaa laga dilay, lix qof kalena waa laga dhaawacay. Tii marka ay jirto ayaa waxaa la hadlaya oo markaasi ruuxaanta wiilka la dhihi jiray ee beesha Dhulbaante kasoo jeeday, islamarkaana Mahad Cabaashe raggii la socda kamid ah, wuxuu leeyahay sababtan u aamusna u hadli waaye arrimo jira awgeed waaye. Teeda kale ciidamada qaranka dad baa ka hor yimiday, dadka ka hor yimidana inay saas sameeyaan may ahayn. Waxaad dareemi kartaa marka inuu ka hadlayo dhalinyaradan hadda markaasi lagu laayo meesha iyo dhibaatadii dhex martay ayaga iyo ciidamada Somaliland. Marka kala shaki weyn dhex jiro, ka dhex jiro ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo kuwa kasoo jeedo oo markaasi ku sugan Og. Isfaham waa ayaa ka dhexeeya oo dhanka Mahad Cabaashe qolada la socoto waxay leeyihiin markan kadib ma adkeysan karne, Muusena waxaan ku haysana male, aan dib ugu laabana deegaanadii aan kasoo jeednay, haddii la rabo hana la xiro, haddii la rabo hana la dilo, laakiin maalin walba Og inaan dadkeena iyo shacabkeena iyo ayna hortaagan yihiin, annaguna aan leenahay Somaliland iyo qaarna difaacina, ma suurageli karto. Marka dhalinyarada inay soo baxsadaan rabaan, qaaba soo baxsadaan.
Horta dhalinyartu way kala duwan yihiin. Ninkii la dhihi jiray taliya Cabdixaafid ma horta ahaa maalinkii Gooja la maalin ka horreysay isa soo dhiibi jiray, Soomaaliya isku dhiibay?
Ha, ninka waa horta waxaa maqli jiray magaalada Muqdisho, waxaan ku arki jiray sar liira ayaan daran.
Ayaan daran. Sax.
Nin baa gacanta ka qaaday, maalinta gacanta ka qaadan maxkamadda islaamiga iyo dagaalka wax ka dhacay ee hogaamiye kooxyadii sartii Etoobiyaan iyo balaayo inta la dumiyey, ayada dhan waxaan ku dhahay shabaqay noqotay.
Markii la dhamay gurigii.
Guriga markii la dhameeyey dagaalaa meesha ka bilowday, sarta ayaan darana loo bixiyey.
Marka ninka ma calfan.
Ninkan ma calfa, ninka iska lahaa Xasdaar Awas walaalkiisa iska lahaa la dhihi jiray. Marka
Marka ninka taasaa ku dhacasa waagi.
Tiyaa ninkan hadda marka goostay oo beri oo kale marka la bixi rabo maalinta kale Somaliland isku dhiibay, ayaan darna ku dhacday. Laakiin waxaa fiicneed marka dagaalka oo bilowday la kala yaacay in asaga lasoo qabto. Halkaas ku macaanaan lahayd, laakiin hadda waa baxsadoo dhanka Somaliland oo jiraa oo weli safety oo dareemaya.
Allah haddii hadda mathalan uu soo noqdo ama la qabto, maxay noqon kartaa?
Ma haddii la qabto waa rajo male, waa nin maalinba dhinac ku ordayo la aamini karin. Weliba wuxuu kamid ahaa dagaalada ragga aada uga qayb qaato kamid ahaa marka Somaliland SC marka kusoo biiray dagaalada si fiican uga qayb qaatay, Somaliland dhagaha dadka u laabo kamid ahaa.
Ninkan waa waagi dhigay.
Haddana waxaa kamid ah wuu ka tegay haddana SSC oo soo war isla subaxiba cararkiisa la sheegaya inuu Og sii dhaafay.
Si fiican.
Marka xaaladaas waxyaabahaas kale waa ceeb. Marka dhalinyarada meesha ku sugan ee la joogta ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe, meel ay ka baxaan, xitaa Mahad Cabaashe inuu isdhiibo doonaya oo meel uu ka baxo
Yuu garan leeyahay. Waad ka dareemi kartaa hadalka wiilka hadda wuxuu lahaa, waad arkaysay.
Ha, culeysana saaran uu leeyahay.
Culeys baana saaran buu dhahaa.
Waa sax. Marka Mahad Cabaashe 180 inuu haystaa, ilaa 12 gaari inuu watana waa la sheegay, oo 10 gaari ay tahay technical, laakiin qaab uu ku baxo ma garan karo. Wuxuuna isku aamini lahaa wuuna bixi lahaa si uu isku dhiibi lahaa SSC aan micnaha rabin Mahad Cabaashe oo way ka daaleen waqtiga loo baahnaa ay ka daaleen. Haddaba marka SSC ay lugaha isku taagtay, ciidamada awood yeesheen, intaasoo kun oo ciidan la tababar loo dhameeyey, maanta wax ay ku tashanaya aysan jirin oo lugahooda ay ku taagan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay haddii xaaladeedu ku adkaato.
Dhowr kun oo ciidan laidin keena, garab ayaa laidin siina.
Garab baa idin.
Waxaan u malaynayaa inay markaasi lagu soo degdegi karin marba haddii dowladdu ay garab taagan tahay. Ciidamo 5,000 ilaa 6,000 la diyaariyey. Dowladda Soomaaliya hadda waa tallaabsato 40,000 oo ciidan ah oo booliiska diyaarinaya, waa maqlaysa, oo hadda labadan bilood gudahood tababar ka soo baxaya.
Si fiican.
Marka waxaan u malaynaya Somaliland iyo Hargeysa in la isugu imaan doono, dowladda Soomaaliya u soo socoto, maadaama qorshuhu sidaas uu yahay. Hadhow marka 20,000 oo ciidan ah oo booliis ah oo amniga sugaya gobollada loo qaybiyo, 20 kalena waxaa waye howlgelin lagu sameyn doonaa.
Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan wuxuu ku baaqay nabadgelyada. Wuxuu dhahay waxaan tagnay dhulkii dhibaatada ka dhacday, muxuu ahaa, Balli Cumar baan tagnay, oo waxaan tagnay buu yidhi meeshii iyadana Boqor Dhankeer. Dadkii shacabka baan la hadalnay, waxaan ku niri waa isdejiya, wax dhibi ma jiro. Haddana waxaan ku baaqaynaa buu yidhi in nabadgelyada in laga shaqeeyo oo sidii ma taqaannaa horey daris wanaagii in la wada ahaado. Teeda kale wuxuu yidhi nimankii shalay hadlayay ee Hargeysa ka hadlayay, dee niman uu Muuse qori ku hayo iyay ahaayeen, niman ma taqaannaa xore ma ahayn.
Sax, horta waa sax oo dagaal nin rabo oo maanta dagaal aan u taaganahay, dagaal aan raba dhahayo ma jiro.
Musa jira laakiin Musa jira.
Marka laga reebo Muuse Bixi waxa la fikirka ah oo ka mid yahay ninkii la wasiir Kaahin. Marka waxaa dhibaatada ay ka taagan tahay isfahmi waaga dadka ee reer Somaliland ka dhex jiro. Waxaa arkaysaa ogaaska guud markaasi Habar Jeclo wuxuu leeyahay dagaal ma rabno, dan mana doonayno, dhibna ma rabno.
Waas mihigaan.
Ugaas Mihigaan. Ragga kale ee meelaha Haa, rag kaloo nabadoono isku sheegayana dagaalka hala waday leeyihiin.
Boqorkoodana saas ku rula asagana.
Marka waxaad dareemi kartaa meesha inuu talo iyo tawfiiq wax la aysan dadku aysan qabin.
Maya, laakiin ogow dadka inta badan ka baxay Somaliland ka baxsan way diidan yihiin dagaalka. Sidii Boqor Buur Madow ma ogolo, Mihigaan ma ogolo, Qalqaal ma ogolo.
Haa, dagaalka dee inta Inta oo markan xoogga lagu haysto oo Muuse Bixi xoog ku haysta ayaa mar walba dhahaysa dagaal aan rabnaa. Marka tolahaye iyo waxa hala soo baxay, ciidamaha hala keenay, dhiig hala shubo, dagaal hala gala leeyihin. Laakiin de meeshan maxaa dagaal laga faa'iido waay? Kuwii ku xirxirnaa Laascaanood weli xirxiran, kuwii dhaawacya shalay dolar la soo qabtay meesha dagaalka lagu qabtaa weli taagan, oo qaarkood dhaawacya, qaarkoodna ay markaas weli ay bad qabaan, kuwo kale markaas la laayay oo kontomeeye ku dhow. Maxaa laga faa'iiday dagaalka? Waxba lagama faa'iiday. Marka dhul la qaatay oo qof jeeb gashtana ma jiro, oo SSC Khaatumo hadda deegaanada ku sugan tahay, qofna kuma xadgudbaa naga leexday taagan tahay. Somalilandna weli deegaanada ku sugan tahay. Marka dhulkan dadka wuu deeqaaye. Waxaad arkaysaa had kor ninkii raaxa markaa waxaa la yiri dagaalan galayna intuu yiri Ethiopia nala wadaa, Ethiopia dagaal la galayna. Ethiopia maho anaa kiciha halay wado dhah. Bis waa la waday, waxaa laga soo waday Muqdisho. Afgoy markii la joogo waxaa dhaha ma la gaaray?
Gaar haa.
Lama gaarin allah. Haddana Baydhabo intaan la gaarin leega meelahaas la maro dhaha ma la gaarin, lama gaarin la yiri. Baydhabo ma la gaarin, may weli lama gaarin, waa laga sii bax. Waajid intaan la gaarin wuxuu yiri ma la gaarin, lama gaarin la yiri. Saaxiib hadda intaan ka badan waxaan u socono dulmi waa yiri. Dhulkaana waa naga badan, maxaa Ethiopia ka rabnaa?
Mala soo raro kuwaas uu dhinta.
Eega Ethiopia naftigeeda Intaa la keeno dha dhulkaan naga badan, anaga ma wadeegi karno dha meeshaan.
Inta keen.
Marka dhulkan hadda SSC Khaatumo oo u dhexeeya iyo Somaliland, dhulkan wuu ka badan yahay. Waa dhulka gobollada waqooyi dhan, waa dhul aada u weyn waaye, wuuna ku filan yahay. Marka malagaarida ninkaas oo dhaho kale waaye, Somaliland dhulkeedii way haysataa iyo waxba ku degdegin.
Aada weyn.
Waxaan dhihi lahaa marka ha ka leexdaan dadkaas.
Suldaanka guud ee beesha Subeer Awal waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi. Isagana waxa uu sheegay amaba tegay og halkaasi, waxaa la yidhi lacag iyo waxaa loo dhiibay hub. Laakiin dadka qaar waxay ka cabaadayeen in uu qaab beeleed ah inuu arrintii ku soo dhameeyey soo noqdayna.
Waa saxde, suldaanka waxaa lagu eedanayaa horta saanad military iyo waxaa la yidhahdaa dhaqaale loo soo dhiibay, sida warka ay sheegayaan, weliba lagu howlgelin rabo ciidamada maalmaha soo socda. Dhaqaalahaas iyo saanadaas military wuxuu si gaar u siiyey, sida ay warku sheegayaan, nimankan lagu magacaabo Habar Awal, waana ayaga dadka ciidamada awoodda leh la siinayo ama kalsoonida la siinayo. Inkastoo dagaalka dhow markii la geli doono ayaga loo dib mari doono, kuwa kale layska hormari doono.
Inta badan ayaga ma galaan ha.
Ha, ayaga dibaa loo dhigaa. Marka waxaa meesha wax ka dhacday beeleen, waxaana xanaaqay beeraha Habar Jecel iyo Garxajis, ayagoo sheegeen arrintaas suuragal iyo Carab nimanka la yidhaahdo in khiyaano uu sameynayo ugaaska dadka reer Somaliland iyo ciidamada halkaas ku sugan oo kala faquuqayo. Marka waxay dhaheen haddii la kala faquuqayo oo dhibaatadaas laisu geysanayo, annagu sababaan u dhimano ma lahan, xaqeenina waa maqan yahay, mushaaraadkeedana marka hore aan naga maqnaa, haddana xaquuq kale oo markaas loo soo dhiibo lagu dagaalgeli lahaa, haddii la diido dagaalka ma gelayno.
Sax.
Og marka hadda waxaa ka taagan xaalad halis ah. Ninkan waxaa leeyahay lacagihii qayb ka mid ah isagaaba qaato, wala laabtaba.
Wala soo noqdayba.
Hargeysa. Hargeysa wala laabtay.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa meeshan in kalsooni jirin. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan Somaliland Maxay u dagaalami leedahay? Maxay ka nooyeelay Somaliland? Isku tale, isku tawfiiq ma ah.
Iyaga kala socdaba.
Ayaga kala socdaba, nin walba ninka kale hoos ugu guuxaya. Wadan waxaa la dhahaa, hadda kahor waxaan joogi jiray South Sudan la dhaho. Dadka qabiilaadka degan way badan yihiin, haddana iskuma qanacsano. Waxaa arkaysaa qabiilkan markuu kan aragta qabiilkan wuxuu qabiil kale wax ka sheegaa, qabiilkaas markuu yimaado waa aamusa, kan kale kaas wax ka sheegaa, waa qabiil ahaan isku qanacsaneen. Marka waxaad dareemi kartaa in dadkan ayagoo qabiil ahaan isku qanacsaneen haddana isla dagaalgal in la leeyahay oo hadhow dhabarka iska toganaya, sida hadda ninkii Dawaco kale oo lagu dilay.
Yaa lagu dilay ah.
Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland wax tale iyo tawfiiq iyo go-aan midaysan oo dagaalka haa ka dhexaynin oo dagaal ay ku galaan inaysan.
Ka dhexaynin bay
Wiilka hadlayo wuxuu dhahay nimankan xag maskaxiyan iyo xag jir ahaanba u dhisan yihiin oo moraal ahaan ay u dhisan yihiin Oo ahaa SSC oo ciidamo ahaan ay u dhisan yihiin oo tababar ahaan ay u dhisan yihiin, laakiin wuxuu yidhi Ha, Somaliland wuxuu yidhi ragga ciidanka soo jebiyey, ninka ciidanka soo jebiyey Nuxtaane yaa weli taagan uu yidhi.
SSC. Waa dad midaysan. Yaa
Muuse Biixi ciidanka fashil geliya weli taagan uu yidhi.
Yaa hortaagan, haa, si
Marka wuxuu yidhi Somaliland hadday isku tagto waxba ma qabsan kartee, fashil ay ku dhammaan doontaa, hadda iska dayaan dagaalka oo nabadda ha qaato.
Iska daayaan. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Gooniyow, beesha Dhulbaante gogol baa loo dhigtay. Hooyooyinka beesha reer Sheekh Isxaaq waxay dhaheen Somaliland aan jecelnahay midaysan oo na yiraahdo mataqaan waa la aqoonsanayaa oo dunida mataqaanaa la tartamaysa yaan ogeyn. Dhulbaanta kala firdhiyey. Dhulbaanta noo soo celiya, muxuu ahaa Somaliland saxda ahayd.
Horta taas suuragal maahino. Meeshaan markii wax la qaban kara mar hore ahayd. SSC Khaatumo ayadoon kala go' rabin, dhibaato aan rabin ayaa la dulminayo, la dagaalayo, haldoorkooda la dilayo. Cabdifatax Hadraawi ugu horreeyo maalin cad lagu toogtay meesha la yidhahda Laascanood.
Laascaanood, si fiican.
Dhibaatada halkaasay ka dhalatay. Intii kasii horeysana waa kasii badnada, 150 qofood ayaa la dilay muddo dhowr iyo toban sano ah. Taas marka waxay ka dhigan tahay inay garaadadu qanacsanaayeen, ay doonayeen in markaasi wanaag la qaato, nabadna la qaato, laakiin Somaliland ayaa diiday oo ciidamadii dadka ku dulmisay. Gabadhan haweenka oo qaylinaysa dhaheeda ciidamadii aawa, qaranka aawa, kan aawa, kan aawa ku hayso, waxba meesha uma yaalaan, waxayna ugu oolin meeshan waa lagu kala tegay, maamulaa la samaystay, SC maamul madax banaan noqotay, qofna kama yeelayso dib usoo laabo.
Aada weyn.
Dib usoo laabo, qof kama yeelayso.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koobnaa barnaamijkan. Haddii eeb yiraahdo wixii xoog insha Allah kasoo kordhana halkan aad kala socontaa muuqaal sheekadee saabtina la wadaag.